Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa, fanka iyo fanaaniinta. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ku sugan fanaanada codka baxsan Ikraan Maxamed Caraale. Ikraan, aad baan ugu faraxsanahay inaynu sar fadhiisanno. Kulankeennu hadda maaha oo sanadkii cusbaa ee Etoobiya kalandarka munaasabadii weynaa ee la qabtay baad ka mid ahay dadkii xaflad sharafeedka ka soo qayb galay. Bal markaa ugu horeysa Ikraan, bal Jigjigaan kugu soo dhaweynayaa. Bal ka waran muuqaalka Jigjiga iyo maanta jawigeeda?
Habboon, horta aad baad u mahadsan tahay soo dhaweyntaas. Horena waan kaaga qaatay, haddana mar labaad baan kaa qaadanaya. Waad mahadsantahay saaxiib. Jigjiga iyo qaabkeeda kama sheekeyn karo. I really love it. Hadday noqoto jawiga, hadday noqoto dadka, hadday noqoto dowladda, intaba lama kala yaraysan. Caadi maaha, way shidantay halka Maryam Mursale.
Aad baad mahadsan tahay. Jigjigaa timid waa si fiican oo taageerayaashaadii deegaanka ku noolaa laftirkeyga inaad qanciso waa muhiim. Marka waxaan jeclaan lahaa Ikraan, marka la yidhaahdo dee fankeeda, fanaaniintu waxay is odhanayaan inta badan waa hidaraac baa fanku la yidhahdaa. Bal Ikraan, fankeygu halkuu ka soo bilaabmay? Aasaaska fanka Ikraanna halkeebuu ka soo ifbaxay baa la odhan karaa?
Fanku waxaan ku dhashay buu ahaa, laakiin fankaygu qurbaha ayuu ka bilaabmay. Koley taariikho badanna waad haysaa. Anigu UK ayaan fankayga ka bilaabay, heesahayga ka hanti qaaday, laakiin waa heredity baad maqli jirnay ama hidaraac sidaad hore u tiriba. Anigu aabbahay baan ka dhaxlay fanka, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, oon booskiisii hadda u taaganahay.
Sax, inaad u tartanto.
Haa, isagoo ay jubbo iskuullada haayeen. Waxaan u malaynayaa hadda hadduu joogi lahaa meel uman ka wada heesi layne. Marka fankayga halkaasaan anigu kasoo hiddo qaado ka bilaabay.
Ikraan, adiga aabbaa fanaan ahaa, adigu fanka waad ka dhaxashay. Ma jeceshahay adiga inay gabdhahaaga ama wiilasha aad dhashay ay kaa dhaxlaan fanka?
Waan jecelay hadday iyagu sidan anigu u jecelahay oo kale ay u jeclaadaan, weliba waan ku taageerayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtiga aadna siisay. Maadaama oo magaalada Jigjiga waa magaalo aada u weyn, inta badan dadyo badan ba iskugu yimaada oo meelo kala duwan ka yimaada. Adiguna waxaad ka mid tahay bulshada soo booqatay Jigjiga iyo jawigeeda. Bal markaa Jigjiga sawir caynkeeyaad ka haysatay, maxaad se ku aragtay?
Horta habboonay, aniga Jigjiga waxaa iigu horreysay 2005kii, hadda ayaana iigu xigtaa. 2005kii wejigii aan ku arkay iyo wejiga maanta aan arkayaa horta totally aad buu u kala duwan yihiin. Waxaan u malaynayaa dee horumarkaas iyo nolosha aad arkaysaan iyo nabadda iyo kala dambeynta iyo xishmadana waad garanaysaa cidda ka timi, madaxdiina sharafta badan leh, qiimaynta qiimaha badan leh oo aynu ku taagannahay nabadooda iyaga ay ka timid. Marka Jigjiga markii aan imid dee meel yaroo iska gobol yaroo iska yar bay ahayd.
10 sano ka hor.
Adigu 11 sano ka hor waxay iska ahayd dee tuulo yar bay iska ahayd. Haddana dee walaalo Addis Ababa waxaan ka baqanaya inay ka qaado booska ka saarto.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baanay u mahadsan yihiin horta madaxda Soomaaliyadda, madaxda kilalka Soomaalida Itoobiya, sida quruxda badanay shacabkoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiiba ay u kabeen. Horta waan ku faraxsanahay. Intaasaa u dhaxaysa waqtigii aan Jigjiga imid iyo hadda. Markii hore dee dowlad iska yaraa waxay ahayd dhulka iska taalla, haddana dee imika waa dowlad buuxdo baawar leh.
Aad baad mahadsantahay Ikraan. Bal hees waxaa jirta aad Jigjiga iyo ugu tala gashay deegaanka, bal heestaa iyo ififaalaheeda iyo falanqeyn bal ka bixin.
Heestan horumarka cagaaran, habboonay, horta waxaa igu dhaliyey sameynteeda markaan arkay xukuumaddu mar walba safar kastoo ay baxayso siday magaca iyo safarkoodu ay isku jaan qaadaan, ay iskuna lahaadaan iyo waxqabadka ay soo saaraan ama ay sameeyaan. Iyo horta dad badan oo igala taliyey barnaamij heestan horumarka cagaaran, iyadoo gobolada magacyada laga bedelay oo aanan magacyadii laga bedelay aanan si fiican u garanayn, laakiin magacyadii iyagu iga caawiyey sidii loo saxayay. Iyagana aad bay u mahadsan yihiin, kale way isgaranayaan, ma magacaabayo. Marka waxaa heestaas sidaasay ku timid. Waxaanay ahayd waxde aniga fikirkayga ama jacaylkayga aan u qabo dad walaaladaya oo wax qabsanaya ama wax loo qabanayo, inaan haddii aanan awood kala lahayn Inaan dee codkan ku taageero. Marka waa kaa heestaas.
Erayada Heestan yaa curiyey?
Heesta ereyada waxaa iskale Abwaan Cumar Cawdhiye iyo laxankaba, miisigana odagaygaa saaray, dee codkana aniga dee laftigaygu.
Aga oo dee waabaad kasii nasiib badan tahay fanaaniinta qayb marka la eego. Adigiyo fanaanada farsamadii iyo muusiqiina odaygaagu kaa caawinayo oo waxaad u muhiim ah.
Hobay DDS ay lagu hodaye, hobay haddunbuu dadkani degaye, hobay ragga iyo haweenkuba, hobay heesta hay la qaadaane, hobay hay jiibsha gacalkaye, hobayeyna aanu kala hadhine, hobay heraraha ka joogsaday, hobay haybadeenu wataa, hobay hadal badan dambaa dhaante, hobay hawsha qaraanu wada kacay, hobay himiladeenna meel mariyo, hobay halku dhigaygu waa kaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay heestaasi macaan ee horumarka cagaaran hinjiya aynu gaadhnay. Yacni jidkii horumarineed iyo noloshii iyo deganaantii iyo xasiloonidiiba waynu haynaaye, aynu gacmooda jirba wax ku qabtaanu xoojino. Aad baad u mahadsan tahay. Igran, aynu kasoo noqono. Waxaan rabaa su'aal adigu iska caadiya inaan ku weydiiyo. Maadaamood fanaanad tahay, gabdhahan aad u badan tahay, marka iminka xaqiiqda laga hadlo, fanaaniintii hore iyo kuwa hadda, fanaaniintii hore magaca oo saddexan waa la garan jiray oo hebel hebel baa la odhan jiray, laakiin fanaaniinta hadda waxaad maqlaysaa heblaaye hebla, heblaaye hebel, heblaaye maxay, waa wada naanays. Naanaystu fanka may ka qayb qaadataa oo ma waxay ku leedahay qayb bay ku leedahay in qofku uu soo baxo? Bal markaa naanaysta iyo fanku maxaa farqiyo isku xidhaya markaas?
Habboonay, fankii hore markay sidaad u soo meeshin garaysay, waxaa jirtay wakhti waayo aan fanaanintu magacooda aanay ku heesi jirin oo naanays ay leeyihiin loo bixin jiray. Maandeeq oo kale, ya Xaliima Khaliif Magool, Magool baa la oran jiray. Marka naanayso ayay lahaayeen. Fankuna kolley naanays kama maqnaado mar walba, hadday kuwan yar tahay iyo hadday kuwii hore ahaydba. Marka waxaan malaynayaa fanka iyo naanaysuhu way wada socdaan sidaan anigu fikradeeda qaba, maadaama fanaaniintii naga horreysay ay magacyo dee naanayso lahaayeen, kuwana iyaguna laftigooda dee maxaa diidaya?
Waa inay la Maxaad la bixi weyday?
Waa inay la baxaan. De wii qabo waaye.
Waa hagaag. Aynu usoo noqonay Ikraan. Marba haddii aad sheegtay heesaha, adigu heesaha calaacalka, heesaha dadka foorjada u yaqaanaan ama daadiska, iyo heesaha soo jiidashada leh bini'aadanku inta badan dhagaha ay ku hayaan, kuweebaad xoog iskugu fiicantihiin ood isleedahay heesaha haddaad qaaddo fankaaga way kobcinayaan?
Horta Habboonay, foorjadana marba iska yara fiican tahay, calaacalkuna marba iska yara fiican yahay, laakiin anigu shakhsi ahaan Ikraan waxaan jecelahay heesaha calaacalka ee jacaylka ee dareenka leh, markaad dhegaysatid adigaagaa Habboon iyadoon dhinacaad haysatid ba aan la garanaynin wax iska kaa gelayaan. Kuwaasaan jecelahay.
Kuwaasaa kugu socda. Bal mid ka mid a heesahaaga adigu inoo soo qabo.
Waxaan noo soo qabanayaa hees jacayla oo uu leeyahay Maxamed Miyir, laxanka iyo ereyadaba taasaan gaw kaga siinaynaa.
Ma calacalba?
Waa jacayl.
Ma jacayl?
Iska calaacalown.
Bal muusiqana kulle waa Saxardiid.
Iska garan kardhaa.
Aad baan u salaamaynaa Saxardiid iyo weliba abwaanka. Heestan magaceeda maxaa la dhahaa?
Heestan Haygu Dhaafin baa laydhahaa.
Habaygu dhaafinba.
Heeda igaga tegin dee, dhib dhab dhibta dhanba aniga haygaga tegin dee.
Ila qaybso.
Ila qaybsadee.
Waa hagaag, waatan iyadna mar kale daawasho wacan.
Ama dheego dhibta caashaqa in la dhaygaday madi la dhammayn haygu dhaafine, dhaxaniyo qabo indhal habeenimo halkaad ku dhowdahay kama dheeliyo, dhaxaniyo qabo indhal habeenimo halkaad ku dhowdahay kama dheeliyo, waan ku dhalolaa ama dheego dhibta caashaqa in la
Waa hagaag, heestaasi dhibta caashiqa adna dheegow haygu dhaafine Maadila dhandhamin aynu intaasi kaga nimaadno.
Maad ila dhadhamin.
Ikraan, bal waxaan jeclaan lahaa heesaha aad buu macaan yihiin, welibana heesihii dambe ayaad noo soo xushay, sida daawadayaashaada, taageerayaashaada iyo dadka fankaaga sida khaaskaa u xiiseeya aad ugu raali geliso. Ikraan, intii aad fan ku soo jirtay wixii kugu la yaabka badnaa eed aragtay edistri waxaan sabab ay u dhaceen maxay tahay, amabase maskaxdaada aanan ka bixin maxaa ka mid ahaa?
Weli habboonay wax iigu la yaab badan ma arkin, mana isoo marin. Waxaan rajeynaya inuunan gadaalna iga soo marin.
Wixii kugu sa farxadda badnaa haddaanan la yaab arkin, farxad ma ku soo marta?
Waxaa iigu farxad badnayd kow markaan inankayga dhalay een hooyo noqday, when I become a mom.
Haye.
Markaan hooyo noqday, dee hooyo ilmo yar iyadu dhashay oo haysataa oon dhabta kusoo qabsaday, markaasaa iigu farxad badnayd.
Aad baad umahadsantahay. Fanku siyaabo kala duwan buu leeyahay. Hooyo adigoo ah oo ciyaal leh yaad haddana shaqadii hooyanimo iyo shaqadii kale ee fanka ee intaasoo kumanaan kun qof in la qanciyo laftarkeega wax sahlan maaha. Aynu soo noqono. Hees waxaa jirta inta badan dadka aad u ruxda oo tiraahdo kuma jeeda jihayso. Bal heestaasi daadsiga maxay tahay, Igraane?
Heestaa inan yaroo abwaana oo aad u da'yar oo Jaamacadda Hargeysa dhigta oo Axmed Xaraf la yidhaahdo ayaa heestaa sameeyey. Kolley waa dareen isaga uun dhinaciisa Ka yimid.
ka yimi. Haye.
Bal waynu weydiin doonaa markuu wareysiyada qaar uu Jigjiga kuugu yimaado, waana su-aasha isagana weydiisaa.
Insha Allah.
Heesta kolley dad badan baa wax soconaya Ikraan Caraale dee loof loof baad ku ogeydeen oo ay lahayd haygu oranin loof loofe, waxay raxlaynta kaydsa iyo gayaanka haween ka raadsan iyo markii hore haygu oranin loof loof unbeeda, waxay dee sheekadan kale idinla gashay. Marka waa au bixina waa dhowrkii sanaba hal mare.
Waa hagaag Ikraan, bal heestaasi abwaanka wiilkaa fanaankaa leh ee erayada heesta wiilkaa da'da yar ee abwaankaa leh, muusiqa iyo naaxiyata?
Miisiga iyo naaxiyadana waad ka garan.
Waa sheekhaaga. Waa hagaag, waa Saxardiid oo xaajiga Igraana, waatan iyadna daawasho wacan.
Kamaan rasaynina ka baaqo, kuma raacin dookhee imaanso, xusku kuma rignee dhegayso, ruuxdu kuma jeedee jidayso. Kamaan rasaynina ka baaqo, kuma raacin dookhee imaanso, xusku kuma rignee dhegayso, ruuxdu kuma jeedee jidayso. Hankii rajadaad arkayso, adoon radin looma heeso, haddaalin raxlaynta kaydso, geeyaanka haweenka raadso. Hankii rajadaad arkayso, adoon radin looma heeso, haddaalin raxlaynta kaydso, geeyaanka haweenka raadso. Kuma rabo idda adkayso, kuma rabo xiisaha ka bogso, kuma rabe qayrka samayso. Kuma rabo idda adkayso, kuma rabo xiisaha ka bogso, war kuma rabe qayrka samayso. Kuma rabe qayrka samayso, anigu kuma rabe qayrka samayso, war kuma rabe qayrka samayso.
Waa hagaag, kuma rabee qayrkaa samayso. Aniga agteeda waxba kuma yaalle, wixii kula jaan qaadi karaa Iska doono.
Iska doono.
Allah ilaah, waa hees heesaha waa hees qiimo badan. Marka la dhaho daadsiga dadka iyo calaacalku si gaara u eegtaan, waxaa la dhihi moogta tii calaacalana fanaankay ku dhacday, tii daadsina isagay ku dhacday. Waxaan jeclaan lahaa oo kale Ikraan heesta la dhaho Dookha iyo Jacaylkiiyo Dookha. Bal heestaasaan jeclaan lahaa inaad iyadana bal sharaxaad naga siiso.
Habboon, heesta abwaan aad u weynaan aad u salaamayo ayaa iskale, Jacaylkii Dookha, abwaan Jaamac Riyo, Hargeysa jooga. Laxanka iyo miisigana odagaygaa saaran sidaad nooga barateen. Dawakaa waana hees jacayla. Kolley haddii aan iminka daadis qaaday, dee waa inaan jacayl ku xigsiiyaa si aan dadkii raalligeliyaan ku dhahdo intii iga xumaatee I didn't mean it. Laakiin tan kale ku maydha wixii hore.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestaasi dookha jacaylkiiyo dookhuna waa tane, daawasho wacan.
Haydiidin, hayga daalin, hadurayne dusha saaro, wadanteenne yaanu daadan, ku dashada ku durduro. Haydiidin, hayga daalin, hadurayne dusha saaro, wadanteenne yaanu daadan, ku dashada ku durduro.
Waa hagaag Ikraan, heestaasi aad bay u macaanta. Raabka marka qaarna waa sashidaysa, marka qaarna waa yaa caadi maaha.
Waa hala ruxo.
Waa hala ruxo, kaca kaca, waa in yar baaba noo dhab inaan kicin.
Sax.
Maxaa tiri?
Ha idiidin, ha iga daalin, ha durayna dusha saaro.
Waa
Waa danteena. Yaanu daadanin xitaa caano yariyay naga daadan, dhibta inaga ilaali.
Waa hagaag, heestaas aynu intaas kaga noqono.
Haye.
Muuqaalkaagii iyo codkaagii baxsanaa iyo qaab ciyaaraadkaagii heesta Dhayal oo run ahaantii heesaha aadka dadku u xiiseeyaan, aadkana u qiimaha badan ka mid ah.
Sax.
Bal ciddii muuqaalkeeda kaa caawisay, erayada kaa caawisay, laxanka iyo muusiqa iyo isku dubaridida iyo soo bandhigitaankaba.
Horta aad baad u mahadsan tahay, waqti dheer baad isoo xasuusisay. Waxaa iska lahaa laxanka Cabdinaasir Macalin Caydiid oon aad iyo aad u salaamayo. Ereyadana waxaa iska lahaa Biso, Abwaan Biso, isagana aad baan u salaamayaa. Miisiga oo aanan mahadnaqiisa iyo hambalyadiisa midnaba koobi karin, marna abtigay ah, marna fanaan weyn oo musician oo caana oo la wada yaqaana, Cabdirashiid Cali Xamari, aad baan isagana ugu hambalyeynaya uguna mahad celinaya.
Isagaa markaa kaa caawiya. Aad baad u mahadsan tahay. Heestii Dhayalna waa tan iyadna, daawasho wacan.
Qowlkaagan dhilanay isu dhelitiranba dhuuxayga raace. Qowlkaagan dhilanay isu dhelitiranba dhuuxayga raace. Dhaqdhaqaaqa wadnahana adigaa ku dhigano, dhaqdhaqaaqa wadnahana adigaa ku dhigano, igu dheehan anige. Dhaqdhaqaaqa wadnahana adigaa ku dhigano, dhaqdhaqaaqa wadnahana adigaa ku dhigano, igu dheehan anige. Dhabtii waxaa tahay, dhabtii dhabtii waxaa tahay, dhigta udubka ha isiyo dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee.
Waa hagaag, heestaasi aadka u qiimaha badan waa fanaanada codka baxsan, aadka u daada yar, run ahaantiina qof aad u qalbi fiican, aad u furfuran. Ikraan, waan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtiga aad isiisay inaynu sor fadhiisano. Aad baan ugu faraxsanahay. Fanaanad qiimo iyo sharaf badan aanu hayno haddaan nahay shacabka iyo deegaankuba waa tahay. Aadna waan ku xurmaynaynaa, waana ku sharfinaynaa, aadna waad u mahadsan tahay. Ikraan, waxaa jirtaa gabagabadii gunaanidkii baynu maraynaa. Taageero badan baad leedahay, dad badan baa magaalada iyo magaalooyinka kale ee ay ka daawanayaanba kaa sugaya tahniyad, salaan iyo inaad mar un xusto ood sharafto. Hadday noqon lahayd abwaanadii garabka kugu siiyey fankaaga, muusishinadii, faamilka iyo waalidka. Run ahaantii saygaaga, xaajigaaga, sheekhaaga oo run ahaantii qof aad u sharaf mudana, mar walbana fankaaga iyo noloshaadaba udubdhaxaadu ah. Bal hayo ku kaada waxba yanaan hadalka sii wadina.
Waxaan salaamayaa dhammaan madaxdoo dhan. Waxaan aad iyo aad si gaara oo aniga ii qaasa u salaamayaa Wasiir Khadar Cabdi. Waxaan aad u salaamayaa Dhombe. Waxaan aad u salaamayaa kale Cabdijamaal. Waxaan salaamayaa Baashe.
Waxaan salaamayaa Maxamuud. Ma soo koobi karo dhammaan madaxdii igu soo marti qaaday dowlad deegaankeenna, marna ah waddankaygii oo walaaladii Soomaaliya ah oo horumar fiicanna samaystay, oon aadna ugu hambaliyeynayo. Shacabka Soomaalida Itoobiya meel kasta oo ay joogaanna waan salaamayaa. Hooyaday iyo faamiligayga meel walba ay joogaanna waan salaamaya. Labadeydii wiila yaryaraayaan ka imidna waxaan leeyahay aadna waan ninku xiisay, waana nin salaamaya. This is the first time aan carruurteeda in intaa lee ka maqnaado haddana, laakiin way dhacdaa. Dadkaygii baan la qaatay waqti iyo walaashay weliba Habboon iyo dad kaloo badan iyo asxaabi iyo fanaaniin. Fanaaniintayda dowlad deegaankana aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waa musician, waa laxamayste, kulli lama kala reebayo. Aad baan u salaamayaa guud ahaantood. Odaygaygii ciyaalka aabahoodna dee salaanta wuu mudan yahay, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloon aad u salaamaya habartay Hodan Xasan oon aad u jecelahay. Waxaan leeyahay habaryaro, waad mahadsan tahay, waan ku salaamaya habar macaan, waanan ku jecelahay.
Okuka, aad baad u mahadsan tahay. Intaa Ikraan ay salaantay hawada ayaan usoo marinaynaa mid midaasi lamida, waanan uga mahad celinaynaa fursadda iyo waqtiga ayna siisay. Barnaamijkan waynu gebagabeyneynaa, bal intaanan soo xidhin heesteed jeclaan lahayd inaynu kusoo xidhno?
Habboonay, hees abwaan aad iyo aad iyo aad iigu qaaliya uu leeyahay. Abwaanka waxaa la yidhahdaa Abwaan Jamaal Liibaan. Magac laga miskiin ma aha bay dhahaan Soomaalidu. Marka heestaasaan kusoo xidhayaa. Heestan Caashaqii Idegay baa la yidhahaa. Haa.
Waa hagaag. Heestaasi Caashiqii Degay, codkii baxsanaa ee Ikraan Maxamed Caraale ayaynu barnaamijka kusoo xidhaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Ikraan fursadda waktiga ayna siisay iyo weliba sida ay noola qaadatay in ay barnaamijkan quruxda badan ay kala qayb gasho bahda ESTV. Waxaan u mahad celinayaa kameramaanada sharafta iyo ciziga iyo karaamada mudan ee mar walba barnaamijkan kaalinta muhiimka ka ciyaara, waa Maxamed Xasan Faarax, Mahad Maxamuud, qaybta habeentana waa Maxamed Farxaan, farsamadii Axmed Mahdi, Asad Yaasiin, Nadiir Bashiir, Cabdiyare Xuseen. Guud ahaan waan u mahad celinayaa. Heestaasina Caashiqii Idegeyna waan ku soo xidhayaa. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, waa bahdii TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubni idin leh toddobaadada soo socda iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.
Caashaqii degay imuday walo dareenkiisiba dacarigu noqdee. Caashaqii degay imuday walo dareenkiisiba dacarigu noqdee. Waxaa igu daran markii aan dulimi dalmarkaan jeclaa, dalmarkaan jeclaa. Waxaa igu daran markii aan dulimi dalmarkaan jeclaa, dalmarkaan jeclaa. Dananoo qaba awadii ildaran imabuu damqane. Dananoo qaba awadii ildaran imuu damqane, imabuu damqane. Nacab weeye dooq aan dulqaadanine nafku doorataa ha ka daalin tidhi. Nacab weeye dooq aan dulqaadanine nafku doorataa ha ka daalin tidhi.
Halkuu doonaye amardaayinkee dhulkuu dirkaa waanuu dooriyaa halkuu doonaye. Haddii uu dulqaad dadku leeyaho qiikiil daraa, qiikiil daraa. Haddii uu dulqaad dadku leeyaho cishqi kiil daraa, cishqi kiil daraa. Ay dawaynayaan deqaha kalgaca kama dayrinine. Ay dawaynayaan deqaha kalgaca kama dayrinine, kama dayrinine. Nacab weeye dooq aan dulqaadanine nafku doorataa ha ka daalintidhi. Nacab weeye dooq aan dulqaadanine nafku doorataa